Maxkamadda magaalada Gabiley waxaa maanta safar shaqo ku yimid gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan garsoorayaal, qareenno iyo kaaliyayaal. Waxaana maxkamadda kusoo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Cabdikariin. Ujeedada safarka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa la xidhiidha dhagaysiga dacwadaha rafcaanka laga qaatay oo iskugu jira madani iyo ciqaab. Waxaana isla maanta maxkamadda magaalada Gabiley lagu dhagaystay 13 dacwadood oo qaar ka mid ah dadkii ku eedaysnaa xorriyadoodii loo celiyey, kuwo kalena lagu raacay xukunka ay maxkamadda Gabiley ku riday, iyo sidoo kale kuwo isla maanta la xukumay. Waana dadaalada iyo hanaanka kor loogu qaadayo cadaalad aan cabasho lahayn. Safarkanina waa mid bishiiba hal mar uu gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, uu ku maro dhammaanba maxkamadaha gobolka Maroodijeex, miyi iyo magaalaba, si cadaaladda loo ballaadhiyo, adeega sharcina bulshada loogu gaadhsiiyo goob kasta iyo geed kasta. Cali Suudi Diiriye, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, ayaa sharaxaya safarka ay ku yimaadeen maanta gobolka Gabiley, waxaanu yidhi:
Safarka iyagana wuxuu daaranaa safaradii aanu hore ugu iman jiray maxkamaddan gobol degmo Gabiley ee ay maxkamadda racfaanku ku soo qaadi jirtay dacwadaha kala duwan ee hadday tahay ciqaab iyo hadday tahay madani. Tiimka aanu ka koobnayn maanta waxaanu halkan ku qaadnay dacwado ay tiradoodu dhan tahay 13 dacwadood oo ciqaab ah, oo racfaanlayaasha ay ku eedeysan yihiin qodobada ay xukunsanayaasha ku yihiin ay qodobadaasi kala duwan yihiin. Racfaankana ama iyagaa soo qaatay ama xafiiska xeeraalintaa soo qaatay. 13-kaa dacwadood ay maxkamadda racfaanku maanta ku qaaday maxkamadda gobol degmo Gabiley waxay u kala baxayeen, maadaama ay tahay maxkamadda racfaanku maxkamad sixitaan, qaar xorriyaddoodii loo celiyey, qaar la ayiday xukunkii maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo qaar la xukumay. Intaasay u kala baxayeen. Safarkan wuxuu daara yahay koruqaadidii iyo ballaadhintii adeegga sharci ee loo fidinayey, korna loogu qaadayey bulshada degan degmooyinka ka farcama gobolka Maroodijeex ee aan soo gaari karayn xarunta maxkamadda racfaanka, si loogu gaadhsiiyo adeega sharci ay xaqa u leeyihiin goobahooda. Maxaabiista loogu tago xabsiyada ay ku xidhan yihiin, gartooda halkaa lagu soo dhegaysto, dacwadaha madanigaa lagu soo qaado geed hoostii, loogu tago halka ay joogaan dadka, iyadoo looga tudhayo in dhaqaale ka baxo, in waqti ka lumo, oo ay tahay sababta loo aasaasay maxkamadda wareegta ee racfaanka gobolka Maroodijeex. Ka sokow dacwadaha ay maxkamadda racfaanku ku qaaday maxkamadda gobol degmo Gabiley dhexdeeda ay heer racfaan ku soo dhegaysatay dacwadaha, waxaa barbar socda arrimo maamul oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uu xog waraystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka caqabadaha haysta, wixii suxuud u baahan iyo cabashooyin isla maalintaa laftigeeda wixii cabanaya. Bishiiba hal mar ay maxkamadda racfaanku timaado maxkamadda gobol degmo Gabiley. Garsoorka gobolka Maroodijeex wuxuu calaamad u yahay, wuxuu sumad u yahay, wuxuu astaan u yahay, wuxuu baadisooc u yahay garsoorka kale ee, maxaanku idhaahdaa, gobollada kale.
Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.